Munaasibadan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu heliyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay hay-adda mucaawinada adduunka ee dalkaasi Maraykanka ee USAID ay kala wareegeen qalab loogu talagalay in lagaga shaqeeyo shaybaadhka guud ee yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho xanuunka COVID-19 ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil kala duwan oo ka socotay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana hadallada iska daba maray Cabdiqaadir Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanay ka warrameen muhiimadda qalabkan ay u qabeen, iyagoo u mahadnaqay hay-adda mucaawinada adduunka ee dalkaasi Maraykanka ee USAID. Waxaanay sheegeen inay qalabkan uga faa'iidaysan doonaan hanaanka ugu wanaagsan.
Maanta, agaasime, waxaa noo ah farxad in aynu kala wareegayno qalabka ama agabka oo loogu talagalay shaybaadhka oo ah furniture hay-adda mucaawanada adduunka ee Maraykanka USAID, hay-addaasoo runtii ku deeqday qalabka wakhtigan aynu ku jirro xaaladdan coronavirus, oo ah khaas ahaana qalabkan loo wado in lagu qalabeeyo shaybaadhka COVID-19 ee ku yaalla cusbitaalka guud ee Hargeysa ee wasaaradda caafimaadku ay runtii dadaalka badan ka gashay muddadii u dambeysay. Shaybaadhkaasoo maanta ay tayadiisu ay aada u sarrayso, qalabkii loo baahnaana yaallo, runtiina xaaladaha soo baxay ee dhan ee la report gareeyo lagu baadho.
Qalabkaasi wuxuu wax weyn ka tari doonaa howl socodsiinta shaybaadhka magaalada Hargeysa amba shaybaadhka qaranka ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa. Waxaa kale oo aan samayn doonaa in haddii ay wax ka soo hadhaan iyagana gobolladana wax laga siin karo, oo haddii ay wax soo hadhaan aynu eegi karno in kuwa gobolladana aanu wax ka looga eegi karo, iyada oo xidhiidhka aanu la yeelanay hay-addan USAID ee ay qalabka noogu keentay run ahaantii uu noqon doono inaanu waxyaalo kalena iyo iskaashi kalena uuna dhex maro Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda caawimada Maraykanka ee la yidhaahdo USAID. Waa horaantii taageero iyo iskaashi dhex mari doono insha Allah hay-adda weyn ee caalamiga ah ee tooska u caawisa ee wadamada inay Somalilandna ay keento qalabkaasi. Waxyaalo kale oo aan ka wada hadlaynaana wuu jiraayo aan filayno inay nagala qabato mustaqbalka, hadday tahay xanuunkan COVID-19-ka iyo hadday tahayba guud ahaan caafimaadka iyo taageerooyinka kale ee uu u baahan yahay qaranka Somaliland intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaanu u soo dhoweyneynaa xidhiidhkan wanaagsan iyo taageerada ka timid dhinaca Maraykanka, gaar ahaan hay-adda caawimada adduunka, hay-adda caawimada u qaabilsan dhinaca Maraykanka ee USAID la yidhaahdo. Waxaanay noqon doontaa runtii inaanu mustaqbalka dambena aanu kala shaqayno meelo badan oo run ahaantii aanu baahi weyn u qabno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adda iyo dowladda ay ka soo jeedaba taageerada ay siiyeen Somaliland.